Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawa saabta waa dhawaanta salaamay. Fadlan soo booqo, subscribe saar, subscribe saar, insha Allah kareem. Waxaad u tahay kala Trust Wallet. Soo jeedo meeshan waxaa ku jira Allahumma salli xamid 809, adigu $840. 2 cisho waxba mayna soo gelin, waynu mashquulay kolley. Applicationka ama waxaan leeyahay airdropkii waayadan wareegayna kolley waxaa laga dhigay dollar baa laga dhigay. Nimanka shalay baa lasoo daayay 26-kii bisha. Qof walbana mooyede kolley wuxuu shaqaysta uun ayuunbaa Allahumma salli xamidey unbuu helay. So runtii wuu fiicnaa, waayo adiga dee dadkii iminka 3 milyan oo kale heshay waa dhowr kun oo dollar. So marka kolley Axmed kula talin lahaa inaydan iska iibin. Haddii xitaa $50 kugu jirto, haddii $100 kugu jirto, iska daa, ha iskaga jirto. Maalin maalmaha kamid a laga yaabaa in uu kontonka ama 100-ka dollar kugu jira uu ku noqdo $100,000. Okay, welcome back. 2 cisho kadib waan soo laabanay. Website waxaa lagu magacaabaa 8 USDT ayaa lagu magacaabaa, insha Allah kareem. Insha Allah sida caadiga ah sign out baan leeyahay, waan isdiiwaangelin doonaa marka koowaad. Registration masha Allah ku samayn doonaa. Meesha ku qoran tahay register baan taaban doonaa. Kadibna email baan gashan doonaa, sidoo kalena password, confirm password baan leeyahay, security password baan gelin doonaa, confirm password baan leeyahay. Intaa kadib invitation code meeshaas kugu soo qormi doonaa. And then waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay login. Kadib login markaan dhaho gudahaan u geli doonaa. Gudaha markaan u galo, waxaan taaban doonaa meeshan horta firstly introductionka meesha marka akhrisan doonaa. Waxa introduction halkan buu inoogu qoran yahay. Kadibna next baan leenahay. Qaybta koowaad kale FIB 1 qofka wuxuu gashan 16 USD, daily income waa 2.4. FIB 2 day deposit waa 90, daily income waa 13%, 100% waa laga fiican yahay. So saddexdan option mid baan dooranaa. Kadibna TRC 20 USDT baan ku dhufan doonaa. Kadibna copy address baan leenahay. Sida USDT gana ay u tahay airdrop ama token ay u tahay ayuu magaranaysaa airdrop. Kadib insha Allah si dhiban taaban doonaa. Waxay noogu dambeysay insha Allah kareem 25-kii bay noogu dambeysay September oo income ka fiican sameynay. Insha Allah iminka soo noqonay, send baan leenahay. Waxaan gelin doonaa 16. Kadibna insha Allah next baan leeyahay. Intaa kadib taaban doonaa optionka soo baxa ay ku qoran tahay confirm. Confirm markaan taabto, si automatically save baan leeyahay. Kadib insha Allah copy address baan leeyahay. Then kadib waxaan tegi doonaa insha Allah kareem meeshay ku qoran tahay quantify. Quantify markaan tago, halkan waxaa kaga soo bixi doontaa insha Allah wixii aad garaysay today. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay start quantify. Intaa kabacdi kadib 2.4 saan insha Allah igu soo bixi doonaa. Meesha ku qoran tahay homekan tegi doonaa. Intaa kadib close baan leeyahay. Close markaan dhaho, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay withdraw. Withdraw markaan dhaho, marka waxaan gelin doonaa 2.4. Halkana waxaan gelin doonaa wallet addresskii. Halkana waxaan gelin doonaa security passwordkayga. Intaa kabacdi waxaan leeyahay meesha ku qoran tahay confirm. Handling fee waxay goosan maan. Haddii fee ay goosan lahaayeen maba soo duubanba, ayagoo 16 qaatay haddana fee macquul maaha, ma garanaysa. Marka almost saas insha Allah ku receive garaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.